Dhulka cad macnaha waa fiican yahay. Waxa waa nolosha wax badanaa ka fahmaysaa, waa lagu koolkoolinaa. Markaa xoogaa indhaha kala qaado, dhiig ku soo galane, waa lagaa matajinaa baraada. Dukaanka markay gabadha aadayso, bacaha ka daba qaadaysaa, waa raacaysaa. Markii adeega soo gado, waa soo qaadaysaa. Guriga marka adeega la keena, farjeerka ma geli karta keligeed, waa la gelinaysaa. Yogurtka qaaday, ukuntay qaaday, ayada caagada qaaday.
Hadda ukunta anaa inta baraaci, ukunta jooji, anaa inta baraaci, ukunta ka reeb. Maxaa kaa qaldan adigu waalanta? Qolka nin ukun laa iska leh.
Ukunta waa iga soo fakatay, ukunta waa iga soo
Ha, ukunta ka reeb, yogurtka iyo
Ukunta adeega waa Gurceel.
Yogurtka waxa ku
Subxaanaka ya ukun hadda qolka ukuna laga dhigaa, soo mogi?
Sorry. Sorry, haye.
Ukunta jooji.
Marka adeega farjeerka markii la gelinaayo, waa inaa la gelisaa, waa ku qasban tahay, keligeed wax ma gelinayso.
Konton goos yogurt
Ma fahamtay?
Sax. Si fiican.
Marka Gurceelo dhibkaasaa lagu wada jiro, adeero gacale. Ciddii u baahan oo u dulqaadan kartaa soo dhawaad.
War ilaa mucjise la arag. Ilaah baa kugu dhaashay in adeerow waxaan ismuudka nogala dhigaayo oo nayska nogala dhigaayo Waa fig.
Hadda waa ay soo qorayaan.
Waxaan ismuudka noga firi, waxaan ismuudka
Almis Gurceel abtiisu Serbiya waxay sheegtay gabadha marka xiriirka samaynayna oo cadaanka jeceelay ii muujinay, waa ay maxabeynay, awta la aada, waa la baashaala, maxabadaasi kecel galgaceelka hadhow intay ka baxay marka.
Garuuna ka dambe hadhow.
May gumaysiga intuu ka imaanaa?
Gumaysi waxaa ka imaanaya, adiga waa iswaalwaalaya, mogta adi dhiig Soomaaliya kugu jiro, mogta. Waa iswaalwaalaya, am Soomaali ama qabiil laan dheera murasada aa leedahay, abgaal aa iska soo jaraysaa, qababaca leedahay, adeer dhegtaa lagu qabanaa, noo fadhiisaa lagu leeyahay, sharab.
This is Serbia lagu leeyahay, this is
This is Serbia.
Dadkii ukuntii baa xasuusisay, waa kaas ukunaana lagu xadaabaya, waa kaa.
War ukunta joojiya, marka ukunta joojiya, joojiya hadda.
Qolku way qurxay, dhegeyso. Saanta laguusa salaaxayo waa fig. Waxaase salaaxitaankaas iyo waxaas waa macnaha waa show off miya?
5 daqiiqa daa guriga intaa ballantaan aa dhahdo, waxaa imaana 1 saac iyo bar habeenimo, oo wallahi 1 saac iyo bar aa kasoo dab dhacdo, wallaahi oo bilaa oo talaa oo dhaarana, albaabka waa xiran yahay guriga. Eji meeqaaban oo soo albaabka xiran yahay, isla hadal lama taqaanaa.
Laa ilaaha. Niyo dadka Allah waa meesha Allah qiyaaliya lagu nool yahay meesha.
Ninka adin dhedheela haysaane, dhedheela ku jirtaa. War meesha
Hello, ninka Soomaali fiiri, inuu subax intuu soo kaco, uu qabaysto, uu canjeero cuno, oodka cuno, uu baxo, fadhi ku dirirka aada, magaalada aada, lagama yaabo. Waxaasoo dhan iyadaa iskale. Adiga waa intiis.
Saaxiibkay Siciidow, fiiri. Siciidow, waraa Siciid, maqashaa?
War meesha eeyaha iyo yaanyuurta laga soo dhex maalintaadi.
Fiiri. Aw Siciidow, maqle niyow, adiga ninka aad sheegayso waxaa ku kala duwantihiin. Adiga waxaa tahay nin gumaysi diida, asagana gumaysigu weli raalkiya.
Hadda waa fahan soomaa baasha.
Si fiican oo kuu fahmaa.
Kaa soo saaray
Aniga waxaa diiday, adeer, nin xawaadlo oo qooro weyna ahay, Soomaaliyana kasii ahay, gumaysigaas ma ogila aniga, ma
Sharafi kara waa meeshaas, waa nugu matashay, waa nugu matashay meeshaas.
Maa aniga adeer macaane buuqa haddee aniga maxaad isu dhow soo aaday Reason akshay.
Ee sababt risk
Waxaa diidanaanoo mar walba oo lis arko magaalada isla joogtiin Serbia, buuqa kugu badan lagu soo waca. Haddana lambarkayga waa ii xiran yahay, offline iyo WhatsAppkayga ima soo wici karto, ma fahan?
Hadda waxaa fiiri ana hadda fiiri isu ana hadda waxaa u fahmay gabadhii fiiri Abtiisu waxaa u fahmay gabadhii cadaanka ahayd inaa cayrka Excel u diida u fahmay laandheeranta waxaa kala soo baxay.
Akshay, hadda hurda ka kacee, Akshay, iga daba geeyo, Siciid baa Sweden soo aaday.
Caarka Excel no, adiga akshay dhiiqada iga daa, saaxiibo.
Waxaa kala soo baxay.
Rafaadka hadda aniga waa joojiyay, adeer, aniga dhulka
Siciid, wuxuu su'aalaa.
Maahir ku socod.
madow waa iska dhiibayaa.
Maahir ku socod.
Baadi goobaa ku jira haddii aan Hal mar mid hal mar idinka hormara kadib mudaa galaa.
Deganaa siiyaa deganaa ku soco.
Guriceel, ma maqlaysaa?
Ha ha ha.
Nin qofka muud gal dhaniyo waxay raa dhiir baan adeer, hal mid kuleeyahay, hal mid kuleeyahay waxay tahay, adeerow, aniga dhulka madow waa iska dhiibayaa oo wallaahi oo bilaa oo tala waxba qarima. Aniga saaxib nin raga ahay oo xaniyo leh, dooqaygaa raadinayaa. Gabadhii as dhaa alle maanta waa kula baxsan kartaa, tan waa jidka isla mari kartiin. Adeer, waa isku laabaan, ilkaha ugu laabaya, ma fahanti? Meeshaan adeer garuuna yaalo iyo garaacis ee subaxii cunada markii lasoo kaco, breakfastiga la cunaayo, inta ay kasoo kacaysa ilaa 12 morning ama 11 morning, miiskaas quraacda waa saarnaanaysaa, kama qaadi kartid. Haddaad hor cuntid, adeer, waa daqran tahay, waa lagu garaaca dhig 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 dhig.
Waa cuntada ma la hor cuni karo?
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Cuntada Cuntada inaad la sugtid waaye.
Saxanka aa ku cuntay. Waa la sugaysa inta kasoo kacayso. Cunada markii la dhameeyo, saxanka jikadaa geenaysa, adaa soo dhaqaysid, ma fahmaysaa? Guriceel marka meesha adeer shaqaa taalo, aniga waa socday, dhabarkayga dharbaax, ugaaskeenna hataa waa ku wataa aniga, ma fahanta? Dib baa ii soo celin garaacista waa ka baxay.
Hadda maya Hadda gameka ninka Itoobiyaanka aa leedahay xaggee ku cayaaraya marka?
War gameka xadiiqadana surin, ani meeshaas ma fadhi, meesha ani maxaa inta u fadhiya keliga? Wallahi Soomaali u gambinaya oo bilaa oo tallahi waa dhartay, keliga meesha fadhi ma jirta hal qof ilama fadhi.
Teendho dhiso. Teendho ka dhisa meesha.
Ha, usha istigaa soo qaadana.
Yaabanaya, Siciidow.
Intaas surna meeshana ku ciyaara, aniga yaa i haysto.
Ani midaa la yaabanaa. Siciidow, adi iyo garbajiki ma waaleysiin?
Dhinac marmar.
No, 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 adiga cabir qof kale meesha ku sheegay inaa naga dhaaf, ceeb waaye.
Waraa game.
Naga dhaaf, gabadhaas kale miskiinta iska dhaaf.
Maya, horta Ninkaan waa su'aalaa weydiiyaa.
Inaa gabadhaas miskiinta iska dhaaf. Maahir, gabadha miskiinta niyo dhaaf, niyo gabadhaas yarta.
Arrinka gameka galle, gameka hore waa gameka.
Ha, na dhaaf, style waa gabar walaasheena.
Gameka aadana.
Ma laakiin dadka qaar dadka qaar su'aalo inay weydiiyaan ma fiicna, laakiin
Waraa Serbia gameka hore waa
Siciidow, ninka maxaa u keeni weysaa? Ninkii maxaa u keeni
Saaxib, waa bedelaynaa sheekada gameka hore.
Dhegeyso, Serbia hadda hal mid kuu sheegaa niyo, nin walba qalad oo ka dhaca, kuwa meyta caayo, kuwa gabdha caaya, maalin walba dadkooda meeshaan ku cimaamadaa. Dhul madow iyo qaarad madowna waa kaftan. Anagoo dhan wadamo islaameed baasburudan wadanaan joognaa oo aan badda aragto loo soo jiraa. Adigu marka maxaa kuu xal ah maadaama meesha aa ka carartay? Soomaalidii maxay maku soo dhaweynayaan? Dad wanaagsan ma yihiin? Macnaha adiga maxay tahay bacdaan isku xiraysa community Soomaalida? Maxaa uga dhex cararaysaa? Hawiye iyo Daarood mid walba naag caddaan oo dildilay. Hadda aniga gabar cayra darisaana, ilaahu gabna iga dhiga kun ayaala cayra islana afar baliileh wadato cadcad. Oday waxaa la socdaa isleeda bolo football muu cayaaraa oo caddaan ah oo laba derbi la eg. Gaariga ay ku socoto ma malay kartid. Aniga waxay ii bartay baraada in loo waayo ninka ii barta meeshu subax kasta waa iga soo horbaxaa. Afar carruur ka dhalay. Yaan lagaa dhigin inay Xawaadle keliya gabar caddaan oo guursadeen. Wixii haddaad kala tagteen, adigu Soomaalida maxaa uga cararaysaa? Maxaa meel duura bannaan u fariisanaya maanta o dhan?
Su-aasha su-aal fiican ay weydiisay, Gurceelow. Niyow, aniga waxa u cararaayo cidna horta takana kama galin, cidnana aniga ma dilin, weligeena meyd dhintayna ma caayin. Nolosheeda inta aad TikTok joogana koonis intii la ii diray hooyo ma caayin, aabba Soomaaliyeedna ma caayin, caruurna waxa laga yaaba inay dhacdo. Niyow, reasonka u gabanaayo private ii tahay, inaa banaanka keeno ma rabo, sababtoo aniga meeshaan uma imaanin lacag in la isiiyo, uma imaanin in la isupport gareeyo, uma imaanin in la icaawiyo. Nin isku filana ahay, qarashkayga anaa wato, lacagta igu filan oo maanta adduunka hotel alaal hotel kara five star wallahi waa ka degi karaa. I'm not gonna lie, nin isku filana oo wixiisa wato. So marka reasonka u qaranayana waa ii private, inaa hadda banaanka keeno uma baahni.
Siciidow, ninkii maa keentid?
Wiilka dhalinyarada aad u jeedaan, kuwii ku waalnaa qurbaha markay tagaan mise ajaanibtii ku waalnaayeen ayay horta waxay u tahay tale iyo tusaalo. Wiilkaas Siciid Sarbiya ah ugu dambayn wuxuu iska soo dhiibay gabdhihii Soomaaliyeed. Wuxuu taagan yahay aniga saacaddan laga bilaabo gabdhihii Soomaaliyeed dhulka madow uu sheegaya wax kale ma aha. Dadka aan fahmayn waxaa laga yaabaa dad waaweyn ah inay daawanayaan muuqaalkan ay fahmayna laga yaabaa. Wiilkan dhalinyarada ah dalka Serbiya ku noolaa hadeertan, laakiin wuxuu joogaa siduu sheegayo dalkii Sweden usoo cararay. Wuxuu guursaday naag caddaan oo Serbiyaan ah. Dalka Serbiya naagtu dhalatay markuu guursaday, dhibaatadii uu kala kulmay hadeertan wuxuu ka sheekeynayaa iyo caqabadaha, yani ajaanibta naagahooda in la guursado mise naagaha ajaanibta in la guursado, yani ayuu ka sheekeynayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay aniga saacaddan laga bilaabo yani waxaan rabaa inaan guursado gabar Soomaali. Saacaddan laga bilaabo islaantaas isma hayno. Caqabadu usoo cararayna kolley wuu qarsanayaa, laakiin ma naqaano ma yani ma wiilkaa isaga ma loo hanjabay, ma wax kalaa jiro, ma naqaano. Laakiin wiilkaa dhalinyarada ah wuxuu sheegay xaqiiqda dhabta ee qof walba uu doonayo in gebi ahaanba horta la fahamsiiyo. Xaqiiqda dhabta wax kale ma aha, waxay tahay in horta qofka aan sidaadaba kugu dhaqanka ahayn, kugu diinta ahayn, kugu akhlaaqda ahayn, qofka hadduu dhaqan, akhlaaq, diin, yani intaasba uusan lahayn, horta lama dhaqmi kartid, mana wada joogi kartaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi inaan been kuu sheegin, waa iska caynaa un ma ogiye, gabdhaha Soomaaliyeed gabar lamid ah in la helaya aniga ilamaha. Ani shakhsiyaddeeda markaan isla hadlo, yani waxa weeye waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed inay tahay gabadha keliya ee maanta yani waxa weeye muxuu ahaaye ninka ragga Soomaaliyeed hayn karta inay tahay. Waana sida saxda runta, beenna hadal yani ka sheegi mayno. Waxaan leeyahay wuxuu yahay marka gabadha Soomaaliyeed ee mar walba la iska caayayo, taas baa tusaale yani noogu filan. Ragga doonayo yani u maryaxeedanaya inay ajaanibta guursadaanna, waxaan leeyahay ogaada xitaa quraacdaadii in yani waxaa weye gabdhaheena Soomaalida waa aragteen quraacda, yani annaga ninka raggoo cuni ayada ma cunayso, mise inay la cunto. Maalmahan dambe xoogaa waxaa la yara gaara inay gabadha la cunto ninkeeda, xoogaa romantic romantic la iska dhigayaa. Bal ka waran naag ajaanib ah hadday ku tiraahdo quraacda ma cunaysid ilaa aan waxaa weye aniga kasoo kac hurdada, quraacdii la kariyey hadday ku dhahdo, ka waran aniga ilaa aan hurdo kasoo kac ma cuni karti? Ma arrin ka xun baa jirto? Wax ka xun wallahi inaysan jirin. Marka kolley arrintaa ayadaa lagu miithaal qaato ragga doonayo inay dhankaas u cararaan. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel laga gaarsiiye.